In suud loo xidho waxay ka turjumaysaa arrintaasi ixtiraamka qayimka ugu sarreeya iyo dadkaasi inay dad dalkoodii ka baxayaan, dalkoodiina u socda ay yihiin, maxaabiisna ayna ahayn, dad xurmadlayaal oo karaamo leh, oo nin dagaal lagu soo qabtoo fashilmay, askari fashilmay oo dagaal lagu qabtay ama dhaawac lagu soo qabtay midna inuusan ahayn. Waana wax aan taariikhda hore u dhicin. Somaliland iyo Puntland caalamka hadda waxay tusayaan inay ka ilbaxsan yihiin kana horumarsan yihiin bulshada kale, waana galgacayl aan inaba wax aan waryaa ilaah yaqaana. War xaggay inoo wadaan reer Somaliland iyo reer Puntland? Mideeda kale, reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa laleeyahay iyo Majeerteen. Puntland maaha Majeerteen. Puntland waxaa ku nool qabaayilo badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe iyo like iyo share noo saarto. Wixii fikirkaaga ah ee barnaamijyadeena ku saabsanna ee aad commentiga hoose noogu reebto. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa haystay in maxaabiistii Puntland ku xidhnaa iyo maxaabiistii Somaliland ku xidhnaa in la isdhaafsaday oo midba midka kale uu diyaaro saaray. Haddaba waxaan yar falanqeyn doonaa inagoon ku fogaaneyn maxaabiista la isdhaafsaday. Maxaabiista la isdhaafsaday horta si sharaf iyo mug leh ayaa la isku dhaafsaday labada dhinacba. Markii haddaynu dib u yar noqono Laascaanood, ciidamadii ku xidhnaa ee la geenayay dhanka iyo Soomaaliya, markii aynu aragnay sawirkooga iyo sawirka maanta hadda taagan, waxaad oran kartaa difference ama kala duwanaansho aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Dadkuna way kala gobsan yihiin. Qofka in cirdigiisa, sharaftiisa iyo muuqiisa iyo qaayihiisa in lagu ciyaaraana ma qurux badna. Waxaan oran karnaa barnaamijka maanta ama ciidamada la isdhaafsaday waxay isku dhaafsadeen si aad iyo aad u qurux badan oo xushmad iyo akhlaaqi ka dheehan tahay. Dadkuna waa dad walaalaa, ama Soomaaliya ahaw ama Puntland ahaw ama meeshaa doonto joogo, Soomaali waa Soomaali. Marka asxaabe, ay muuqaalku maanta intaasuu ku saabsan yahay. Fikirkaagana waad nagula wadaagi kartaa, waayo fikirkaaguna waa noo muhiim. Commentiga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Haddii aan hal iyo labo ka idhaahdo gobonimada ama astaamaha maanta ka muuqday, haddii aan hal iyo labo ka idhaahdo, maanta waxa inoo muuqday astaan aan ahayn, waayo dadkii reer Laascaanood maalintay ciidamadii ku xidhnaa dhanka iyo Laascaanood ee Somaliland laga soo qabtay maalintay wareejinayeen, waxa ka muuqatay waynu wada ogsoonahay oo qof kastaaba uu daawaday. Marka inaan ku dheeraado ma rabo. Maanta asxaabta ama maxbuusiinta laisweydaarsanayey ama dadkii xidhnaa laisweydaarsanayey, waxa lagu xurmadeeyey in qof kasta horta marka koowaad labiskiisa laga dhiso, waayo labiskiisa waa wuxuu maanta uu kugu matali karo markuu meel kala tago, waayo waxaad ka dareemaysaa labiskiisa qofka. Qofkii si wanaagsan u labisan markaad aragto, waxaad oranaysaa qofkani dee wax dhibaataa looma geysan jirin oo sidaa hadda loo qurxiyey ayuunbaa markii horena loo dayactiray. Marka wallahi si mug iyo miisaanle ayaa maanta labada wadan, labada Puntland iyo Somaliland, ay isku weydaarsadeen maxaabiista. Marka waxaanu leenahay inagu maadaama inaan siyaasadaha faraha la gelayn, waxaanu leenahay maxbuusiintu waxa weeyaan waa dad, waa inaga oo kale. In la daca, maxaa la yidhahdaa, in laga taxadiro dhibaatadooda iyo in lagu dadaalo way mudan tahay. Marka asxaabay, inagu ku dheeraan mayno, muuqaalku waa intaasuu ku saabsan yahay. Haddii uu fikir ama arrin uu kaa dhex guuxayana, commentiga hoose aad nagula reebaysaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Muuqaalkana like-tii share-ta ka ilaawina, waa noo dhiirigelin. Aad baad mahadsantihiin, waan idin kala bixi doonaa ee daawasho wacan oo wanaagsan.
Wax badan baan ummadda waxaan u sheegay in ninkan iyo Somaliland ay heshiis yihiin. Wax badan baan waxaan dadka u sheegay in dagaalka Ceerigaabo oo dhul Hartiyeed ah Isaaq waxa la oketa ka sameeyey ninkaani waa ku raacsan yahay. Wax badan baa dadka waxa u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuusan arrinta Khaatumo lilaahi ka ahayn. Xataa magac baa waagaa ugu bixiyey, Daaro Jabiyaa u bixiyey. Wixii oo dhan dad baa iga dhegeysan waaya. Waxaa la yidhi Yacquub waa nin waalan weeye, waa nin iska hadlaya weeye, cidna ka dhegeysan mayno. Maanta wuxuu leeyahay Somaliland waxay xaq u leedahay. Somaliland miyaa? Ilaahay baa kugu dhaariy, wiil kasta oo Soomaaliya weydiinaya, xataa kuwa Somaliland baa weydiinaya, ma Soomaali baa ina kala go'do baa wax qof xaq u yeelan kara ah?
Mise qof Soomaali raba inuu mideeyo oo Soomaali isu keeno baa waxaa dad lasoo hor istaagi karaa inuu yidhaahdo maanta Somaliland tabashadeeda ma raba in halkan uga hadlo, laakiin inay masiirkooda ka tashadaan bay xaq u leeyihiin. Xaq baysa ulahayn Isaaq, xaq baysa Somaliland ulahayn. Somaliland waxay xaq u leeyihiin keliya talada.
Iyo gaar ahaan deegaanada gobolka bariga Sool ee Somaliland, waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku guntanayo waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku maqan. Galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho gelin qura dhibtootaani nafta inaanu gooyo geeri baan ka dowriyey. Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku guntanayo waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku maqan. Galab qayla yeedhiyo saxar inuu ku gaadho gelin qura dhibtootaani nafta inaanu gooyo geeri baan ka dowriyey.
Waryaale, nimankii reer Laascaanood way ka muraara dilaaceen maxaabiistii labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland isdhaafsanayeen. Meel kasta waxay leeyihiin Soomaaliyaa soo daysay, waa Ilaahay mahadii haddii Xamse soo daayey, waa argagixisa ka waran, waa gooni goosadka waqooyi walba, waxaa waa argagixiso, nimanku waa niman hartiya. Xitaa hadalkii baa ka khalkhalay. Waryaa, waa ka muraara dilaacdeen, hoos baa u ooyeysteen. Anigu waan idiin jeedaa, igama dhuuman kartaan. Hal qodob baan idin su-aalo. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalayaal Soomaaliya dhilifka u ruxayseen, miyaa walaaladiinni idiin hiliyey Puntland? Miyaa maxaabiista kala tashateen aa sii daynayseen? Waxaa uga muraar dilacsantihiin labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland howlaha isdhaafsanayaan iyo danahooda ay wataan. Waxaana cabaad iyo oohini waaxay, xaggaa hoos ugu oydiin? Argagixisada Soomaaliya Xamsaa soo daayey, waa Ilaahay mahadi, waa harti, haddana waa Ilaahay mahadi. Waxaa Ilaahay mahadi unugu dayn weydayo waa maasha Allah ee idinku wata waxaanoo kale aflagaadaa. Dadku waa idin dareemi karaa, waan idin aragnaa, waa idiin jeedaa. Iska waraara dilaaca. Yaa asxa laacib xawla fi lcaalam oo shadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiray nimaanu saaxiib ahay. Waxaan idiin sheegayaa, joojiya hoosu oyga. Labada dowladood danahooday ka wada tashanayaan, xuduudkaa la furayaa. Xuduud Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ma jiro, sida Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, khudbadiisa ku jirtay aad dhegaysatiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markuu lahaa Somaliland xuduudkeeda danaheeday ka tashanaysaa, xuduudkana waa in la furaa, markuu lahaa waddadana la furaa, kelmaddaa waa fahmi kartaan wuxuu uga jeeday. Waa xuduud u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ma jiro. Joojiya cabaadka walaalayaal. Raggu waa rag hartiya, waa raggii idiin hiilinayey, waa la soo daayey. Si sharfan bay labada dowladood uga wada hadlayaan, labada dhinac waa la isdhaafsanayaa. Naga joojiya oohinta, maxaa idin helay? Waa argagixiso, Xamsaa soo daayey, Soomaaliyaa soo daysay, haddana waa rag hartiya, haddana waa sida, waa rag hartiya un ku daawaana Ilaahay mahadii ku daa. Laakiin aad aflagaado shubto, Soomaaliya mar soo daysay, Puntland inaad ka dhuumataa doonaysaa iyo nimanka oo aad u humbaalayso, mid ka dhuuman karaysa waa nimanka kaa siyaasadda badani. Adeer, waa nimanka xukuma, waa nimanka qalbi ahaan idiin xukuma, waana walaaladin hadday xitaa idin xukumaan oo kama xugin. Laakiin joojiya oohinta iyo hoosooyga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, laakiin meel ku adkaysta. Ama Soomaaliya soo daysay ku adkaysta, ama waa niman hartiya ku adkaysta, waa Ilaahay mahadii, ama waxaad ku adkaysataan labada dowladood baa la kala wareegay. Laakiin waa argagixiso kuwani, kuwani waa goonigoosad, waa cadow, haddana Soomaaliyaa soo daysay, haddana waa niman hartiya, waa Ilaahay mahadii.
Khalkhal baa idinku dhaco, maryi baa idinka dhacaya, dadkuna way idin arkaan oo way idin jeedaan. Joojiya oohinta waxaa.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa Laascaanood. Caawa waxaa ka taagan buuq iyo sawaxan. Maxaabiista la sii dayn doono ayay xaaladdu ka taagantaha. Dhulbahanti waxay leeyihiin Faysal ma sii daynayno iyo waanu sii daynaynaa, waanu sii daynayna iyo ma sii daynayno ayaa la isku haya. Waa kan muuqaalkeena.
Baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyey hoy tala weeyaan deegaankiisa hodanka.
Waay, maalinta Khamiista waxaa la soo dayn doonaa maxaabiis fara badan oo markaasi ah maxaabiistii Somaliland laga qabtay. Puntland ayaa soo dayn doonta. Wadahadallo labada dhinac ay gaadheen ayaa lagu soo dayn doonaa haddii Ilaaha ka dhigo. Khamiista inoo ballana. Wabilaahi towfiiq.
Maxaabiist lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaasi oo iyagu ka mid ah maamulka Puntland, tiradooduna ay tahay 11, ayaa maanta laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxaabiistan ayaa iyagu ahaa kuwa u xidhan dagaalkaasi, waxaana ay soo faragashadeen dal aan dalkoodii ahayn, waxaana lagu hubsaday xabsiga. Haddaba ku dhowaad 2 sano kadib ayaa maxaabiistaasi jeelka laga sii daayey, waxaana lagu celinayaa Garowe iyo weliba sidoo kale hooyigoodii ay ka yimaadeen. Dad badan ayaa iyagu ku kala aragti duwan, halka dadka qaarkood ay sheegayaan in lasii daayo may ahayn ilaa iyo inta la gaadhayo waxaa loo yaqaano heshiis toosa, halka dadka qaarkood ay leeyihiin in la furo wadahadallo, laysna dhaafsado maxaabiista, gaar ahaan kuwa ka yimid iyagu Garoowe. Waxa weeye arrin muhiima oo siyaasadda Somaliland u wanaagsan.
Puntland iyo mataqaanaa iyo Somaliland waa 11oo, 10na waa Majeerteen, hal ninna waa Warsangeli. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qolyihii gooni goosadka ahaa hadba bowd bay madaxa ku xoqonayaan. Waxaa la rabaa ummad 34 sano been loo sheegayay in khiyaali lagu jireeyo. Beentoodii waxaa ka daba tagnay oo soo xaqiijinnay.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay.
Majeerteenow, nacaybka Dhulbahanta waad la dhimanaysaa, god baad nacaybka Dhulbahanta la gelaysaan. Habartii Majeerteen waxay la dhimatay waa nacayb, waxay godka kula jirtaa waa nacayb Dhulbahante iyo masayr iskugu tegey. Maxaabiista Danayow aad leedahay waa sii danayaa mulaaxoy, saraakiil ma ku jiraan? Maya. Laakiin maxaabiista Majeerteen ee laga soo doonaya Hargeysa, saraakiishii Majeerteen ee ugu waaweynaa baa ku jira. Maxaabiistii Isaaq ee saraakiishoodiina Laascaanood bay ku xidhan yihiin oo awood bay ugu xidhan yihiin. Dhulbahanta sida looga sii daayana waa adag tahay. Ama Danayo 11-ka dhowr iyo tobanka aad ku hayso Garowa kula saaxiib Isaaq iyo Somaliland. Dhulbahanta iyo Isaaq hadday heshiinayaan iyo hadday islaynayaan iyagay u taallaa.
Dani dal xoreeye, xaq baad ku adantay. Allahu akbar. Puntland iyo Somaliland waa dad walaalaa, waa dad darisa. Waxaan u baahannahay wada shaqayntii, darisnimo wanaaggii, isku safarkii. Cid noo dhexaysa oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Kastuma naas dheer wax la dhahaa ma jiraan. Shaqadiina qabsada haddii ayay idiin sheegi mayno. Noolaada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu caddeeyey maanta mowqifkiisa ku aadan maamulka SSC Khaatumo, maadaama la sugayey go-aanka Puntland ee ku aadan aqoonsiga SSC ay ka heshay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni waa laba qaybood. Qayb waa garnaqsi, qaybna waa go'aan Garowe ay ka qaadanayso maamulka SSC Khaatumo, mowqifkeedana uu maanta uu bannaanka yaallo. Garnaqsiga Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay? Garnaqsiga ayaa u dhacaya sidan. Wuxuu yidhi madaxweyne Deni, waxay aynu la garab istaagnay waagii dhibaatadu ka jirta Laascaanood, ummadduna waa og tahay, waana mid ay naga mudnayd maamulka SSC Khaatumo, dad wada dhashay oo darisa ayaynu ahayn, taasi waa mid iska cad. Wuxuu yidhi markaynu annaga Laascaanood u gurmanaynay, fariimo ayaa nooga soo dhacayay xafiisyada Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa nala lahaa, war dadkaas waa maamul la yidhaahdo Somaliland, ka dhexbaxa dhulkaasi, Somaliland baa joogi jirtay, Somalilandayna hoos tagtaa, faraha kala baxa Puntland haddaad tihiin. Cadaymankaasi waxaan la wadaagnay, yidhahdeen, garaadada Saciid Cabdullaahi Deni. Garaadadaan u dirnay, garaadadii ayaan u bandhignay, war dowladdii dhexe waxay leedahay Laascaanood baad hoos tagtiin, iyo guddigii 33da ahaa ee ka dhisnaa magaalada Laascaanood aan u bandhignay, war dadkan waxayna leeyihiin maxaad ka doonaysaan? Waa dad Somaliland hoos taga, waana dowladdii dhexe ee federaalka. Guddigii 33da ka koobnaa iyo garaadada waxay naga codsadeen inaynu garab istaagno oo aanu dowladdan iyo waxay wadataba, waa dowladda dhexe federaalka, aan dheg jalaq loo siin. Wuxuu yidhi marka annagoo go'aankii dowladda jibinay ayaan u bareernay in aynu hub noociisa kala duwan aynu Laascaanood u dirno. Dacwado caalami ah baa laga gudbiyey Puntland, iyadoo la leeyahay xasuuq shacab ayay ka qayb gelaysaa, deegaan aysan shaqo ku lahayn bay aadaysaa. Wixii oo dhan ayaan dhagaha iska tirnay, go'aansanay inaanu dhaqaaqno oo aanu dadka deegaankaasi garab istaagno. Waxaan la yaabay, buu yidhi, marka dadkii aan u hiilinay. Waa garnaqsigii madaxweyne Deni. Wuxuu yidhi dadkii aynu dowladda go'aankeedu u diidnay oo aan doorannay in aan la dhimanno oo la dhaawacanno oo aan garab istaagooda ku dhiiranay, ballanaa naga dhexaysay inaynu wada tashanno oo aanu dagaalku markuu dhammaado kadib la wada hadlo, la wada fariisto, sida uu hadda ka hor xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascaanood ka sheegay inay jiri doonto gogol Harti, gogoshaasna ugu dambayn maamulka daris wanaagga Puntland iyo SSC go'aan cad ay Hartigu ay ka qaadan doonaan, maadaama dadka dhimanayay, dhaawacmayay, dagaalamayay ay Harti ka koobnaayeen. Wuxuu yidhi annagoo sugayna inaynu wada hadalno ayaan aragnaba iyagii oo la safan kuwii shalay iyaga ka soo horjeeda. Wuxuu ula jeedaa dowladdii dhexe ee federaalka. Waa dowladdii lahayd war meesha xasuuqa ma dhicina, 35 qofoodaa ku dhimatay. Waa dowladdii lahayd Puntland baa waxay ka qaybgelaysaa xasuuq shacab oo gobolka Sool ka dhacaya. Waa ra'iisul wasaarihii lahaa warba ayay iyo hogayey iyo yaa reer hebela joojiya. Waa madaxweynihii lahaa mas-uuliyadda Laascaanood Hargeysay taala ayay la safteen. Annagiina wadahadalkii iyo wadatashigii aynu ku ballansanayn dhabarkayna aadiyeen. Ma xaq baanu leenahay? Intaas waxaa sii dheer in xitaa loo gafayo Puntland. Xaq ma u leedahay? Waa garnaqsi qof kasta oo Soomaali ah haddii uu dhegaysto looga baahan yahay inuu bal arrinta Siciidana uu yidhaahdo war waa runtii ama waa beentii. Waagii ay Laascaanood dhiigaysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa mowqifkooda waa caddeeyeen. Ninkii kursiga Daarood ku matalaya Xamsena wuxuu yidhi warba'ayayda iyo hogayayda iyo yaa reer hebele joojiya, meesha Somaliland baa ka mas-uula. Ra-iisul wasaare Xamsa public ka yiri, weliba maqal iyo muuqaal YouTube-kay ku jirtaa, markhaatiyaad ka tahay, haddaadan ka ahayn waad arki kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha xasuuqama dhicin uu yidhi, 35 qofood keliya ku dhimatay. Wuxuuna ka badbaadiyey hogaamiyihii waagaasi Somaliland ee dhiigyacabka ahaa Muuse Biixi in ay dunidu u aqoonsato dembiilo dagaal. Xasanaa shafka u garaacday calaashaan waa Irir Samaale. Madaxweyne Deni oo lagu yiri war dadku waa dad deegaankaasi ka tirsane faraha ka qaada, wuxuu yidhi maya, dhiiggeenna oo qayb ka mida qobanaya anagu ma daawo karo. Gurmadku saasuu u dhacay.
Xaqiijiyey 11 halgamayaal oo waaweyn ayay sii daayeen maanta, ka mid yahay halgamaagii weynaa Cabdimudalib, halgamaagii weynaa Gaashaalo Sare Aarsade, waxay u xidhnaayeen waqadiyadda SSC Khaatumo, diyaar bayna u ahaayeen inay u dhintaan. Tobanka maanta lasii daayay inay xorriyadooda helaanna waa ku faraxsanah. Halka wiilay Hartiya la Hargeysa ku xidhan, 10 nin oo idooran haddii la kula usii daynana.
Habar Jeclada maanta yaabsan waxaan leeyahay inaad yaabtaan waa khalad. 105 Warsangeli iyo Dhulbahanta ahoo Dhulbahanta u wadan Ceerigaabaa laga soo jiiday, Hargeysa iyo Burcay ku xaraysan yihiin. Waa rag 69-na dagaaladii Laascaanood baa lagu qabtay. Walow markii dagaalku socday Dhulbahanta iyo layska sii dayn jiro, la odhan jiray waa shacabkii Somaliland oo layska sii dayn jiro, Ilaahay u ogyahay. 69-na waxaa lagu soo qabtay tobankan inay Majeerteen ku jiraan. Waxaa lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood ee 23-kii. Intii 11-kaa marka laga jaro, intii kasoo hadhay Laascaanood iyo 105-tii Sanaagba way xaraysan yihiin. Horta Habar Jeclay hayaabina raggiina, ama waa la soo dayin ama kuwaa xidhan baa u haysataani. Qodobka halkaasaan dhigaya. Waddanka madaxweyne diblomaasiya haysta, ama haadaan buu inaga tuuri ama waynu ku guulaysan. Indhahaynu ku haynaynaa, shaydaan baa degdega, u degdegi mayna, waynu eegaynaa sida dowladdeenu wax u wado. Qodobka xiga, waayo howlaa socda. Xogta kalean helayaana waxay sheegaysaa in Garoowe 15 maxbuus ilaa 20 maxbuus laga soo daynayo. Mid kalea sheegaysa in raggii Laascaanood ku xidhnaa lasoo daynayo, kuwa Somaliland joogana lasii, halkan Hargeysa iyo Burco joogana lasii wada daynayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, qoodha iyo xerada iyo xiniintay, waan hambalyaynayaa in 10-kaa nin ee reer Puntland ee markii hore soo khaldamay ee waxay Somaliland ku lahayn aanay jirin la sii daayo. Waan hambalyaynayaa iyo ninkaa Warsangeliba. Inta kale Warsangeliya xidhan xitaa anigu wallaahi waxaan jecelay in la sii daayo. War waa dad la afgaranayo, ilaahgarada in la sii daayaan jecelay. Qof kastoo Majeerteen iyo Warsangeli laga hayo, iyaguna qofay hayaan ma haysanayaan. Ilaahay waa kaygu oga, waan hubaa ma haysanayaan. Waayo, maxay ka faa'iidayaan? Maxay ku falayaanba? Dadku noocan reer Laascaanood u fikerayaan uma fikerayaan. Dii innaga qudheena maxaabiistaynu haysanaa midh inooma tarayso, bal kuwani way
Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Inta la xaqiijiyey, 11 halgamayaal oo waaweyn ayay sii daayeen maanta jabhadda argixisada SNM, oo uu ka mid yahay halgamaagii weynaa Cabdimudalib, halgamaagii weynaa Gaashaalo Sare Aarsade. Waxay.